9, waxaan mushaarkoodii waayey 94 macallin, waxaana lagu wargeliyey in si khasab ah uga baxaan shaqada ay u hayaan bulshada, waana kuwaan hortiinna dhooban. Dulmigaan naloo geystay waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa madaxda oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed Soomaaliya, guddiga macallimiinta wasaaradda waxbarashada. Warmurtiyeed ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ku guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, ku guddoomiyaha aqalka sare. Maanta xaqiiqdii maanta intaan oo macallimiina waxaa bannaan ku soo saaray iyagoo shaqadoodii ku jira in lagu wargeliyey inay si khasab uga baxaan hawlihii ay bulshada u hayeen, loona haynin wax loo hayana aysan jirin. Waxaan aad uga xunnahay inay wasaaraddu nooga baxday ballantii ay nala gashay kal hore ee ahaa in wixiina soo oo ahayd in wixii naga maqnaa oo mushaar inay xasilisay. Wax kale oo aan aad uga xunnahay inay inkirtay jiritaankeenna shaqaalanimo. Haddaba waxaan halkaan ku soo bandhigaynaa caddaymaha aan haysanno ee ka turjumaya macallinnimadeenna. Kow, waxaan ka nimid ama ku nimid wasaaradda imtixaan tartan furan ah, waana kan idin hor yaalla. Labo, waxaan u haysannaa shahaadooyin tababar ayadu bixisay muddo laba laba sano ah ee jaamacadaha ummadda iyo macadka Gahayr labadaba. Waxaan wada haysannaa heshiis shaqaalenimo oo aan lahayn wakhti go'an uu ku egyahay, waana kan aad aragtaan. Afar, waxaanu haysannaa aqoonsi isku wada mid ah, waana kan aad u jeeddaan. Shan, waxaan ka shaqaynay goobaheennii shaqada ee iskuullada waxbarashada, jadwalkana waan ku qorannahay oo haddaba waan ka howlgalnaa. Lix, waxaan ilaaliyaal ka ahayn qaadashadii macallimiinta cusub ee ay wasaaradda qaadanaysay sanadkan 2024, waana kan fariinteeda, waa tan fariinteedu. Toddoba, waxaan saxayaal ka ahayn imtixaankii macallimiinta cusub ay qaadanaysay wasaaradda waxbarashada sanadkan 2024, waana kan sawirada muuqaalka sixidda. Siddeed, waxaan mushaarkii loo fasaxay macallimiin aan isku qaanad ahayn oo hadda helay mushaarkoodii oo tiradoodu tahay 23 macallin, waana kuwaan magacyadooda. Sagaal, waxaan mushaarkoodii waayey 94 macallin, waxaana lagu wargeliyey in si khasab ah uga baxaan shaqada ay u hayaan bulshada, waana kuwaan hortiinna dhooban. Dhammaan xogtaas aan kor ku soo sheegnay waxaan u haysannaa caddaymo, waana soo bandhignaynaa, waana soo bandhigi doonnaa mar walba. Cid kasta oo nooga baahatana waan siin doonnaa insha Allah. Gebagabadii, dulmigaan naloo geystay waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa madaxda oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, xildhibaanada, hay'adaha garsoorka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in maanta garteenna si cadaalada loo qaado oo loo soo xaqiijiyo cidda gardaran, ama haddii nala ka gardaran yahayna haddii naloo ka garaabo. Waan idiin rajaynaynaa ama waxaan idiin rajaynaya inaad ka soo jawaabi doontaan cabashadeenna iyo xujadeenna, il gaarana lagu fiirin doono insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaradda waan la xirnay markii ugu dambaysay, laba kal baan la xirnay. Mar horena ballan baan wada galnay, markii xigayna albaabaday naga xirteen. Sababta kante waxay tahay iyadoo ballantii in ballantii noola kaga baxay bay ka turjumaysaa arrintaas.
Waa garta, maxaa qasbay adinkoo maxaa qasbay?
Cabashada haddii laga soo jawaabi waayo, banaanbaxayga waa soconaya asagoo si silmi ah, ilaa maxkamadna waa socon doona insha Allahu tacaala.
Oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.